Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxa ay sheegeen in aanu marnaba aqbali doonin dib u dhac dambe oo ku yimaada wadahadaladii u dhexeeyey xukuumadda iyo xisbiyadaasi oo berita loo ballansan yahay. Warbixintaasi waxaa Hargeysa inooga soo diray waryaheena Maxamed Aadan Diriir.
Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa maanta caddeeyey in dib u dhac ku yimi shirkii wadatashi ee loo ballansanaa maanta oo Isniin ah in natiijo ka soo baxdo. Guddoomiyaasha xisbiyada Wadani iyo UCID oo shir jaraa'id si wadajira ugu qabtay xafiiska xisbiga UCID ee magaalada Hargeysa ayaa warbaahinta u sheegay in madaxweyne ku-xigeenku ka codsaday in maalin dib loo dhigo fadhiga wadahadalka. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay, waxaana uu xukuumadda ku adkeeyey in haddiiba shirkaasi ku dhammaado natiijo la'aan inaanay aqoonsan doonin xukuumadda madaxweyne Silaanyo, islamarkaana wadatashi qaran la isugu imaan doono.
Waxa mataqaanaysaa sharci darrada iyo kororsiga guurtida in maanta la yidhaha waa looga ergeynaya, waxaan arkaa inaanay ra'yigiisa ahayn ee dad calculator wata oo maalinba intii soo geli jirtay ummadda ka soo geli jirtay ka xisaabsanaya ayaa horta waxaa wata ee dad dadkeena u ah u danaynaya maaha. Anigu waxaanu nahay gurmad ilaalinaya dalka Qaranka Somaliland iyo sharafta madaxweynaheena oo furantay compromise. Saas labada xusbi compromise waa ku midaysan yihiin. Hadday ku iman waayaanna talaynu isku imanaa shacbigu. Waxaynu arkaynaa inaanay dadkan maanta joogaa dad dalka u danayn yihiin, dad danaysanay yihiin. Xagga nooga wareegi lahayn in dalkan u badbaadin lahayn waa arrin inoo wada taala.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna waxa uu faahfaahin ka bixiyey jiitanka ku yimi shirka wadatashiya xisbiyada iyo xukuumadda, isagoo sheegay inaanu aqbali doonin dib u dhac dambe oo ku yimaada wadahadalkaasi.
Codsaday axsaabta mucaaridka ah in maalin dheeraada la siiyo oo kulankii maanta dib loo dhigo, berrina la siiyo. Markaan ka doodnay dood dheer si dimuqraadi ah, xisbiga Wadani iyo labada xisbiga mucaaradkiiba, waxaanu qaadanay annagoo ku xurmaynayna madaxweyne ku-xigeenka hawsha uu ku jiro, annagoo u ducaynayno natiijo keeno, aanan wax badan laakiin ka filaynin inaanu maalintaana siino. Waxaanu caddaynaynaa oo shacbiga u caddaynaynaa saddexdaa fursadoodba waxaanu doonaynay in xal la gaadho. Saddex fursadood baanu bixinay. Waxaan is leeyahay fursad afraad ma jiri karto.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.